Muqdishoaan joognaa, xoogaal baan nahay. Miyaad maqashay diyaarad soo qaaday dhaawac ciidamadii Somaliland oo Muqdisho la keenay? Ma maqashay?
Laakiin Somaliland Markii la yidhaha siyaasadda Somaliland markii laga hadlayo.
Horta ma maqashay? Ma maqashay horta? Horta ma jirto. Ma jirto soo maaha diyaarad Somaliland laga soo qaaday dhaawaceeda oo Xamar la keenay, dowladda federaalku dirtay, ma jirtaa?
Ma la dhihi karaa qadiyadda Somaliland ee gooni istaaga dhaawac weyn baa soo gaaray?
Dadka reer Somaliland waa dadkii ugu ilbaxsanaa Soomaalida ee 90-kii wixii kadib markii la burburay nidaamkii qabiilka ka tegey, ee hubka dhigis qabiiladii ku sameeyey. Marka inuu maanta soo baxo qabiil hub sitaa oo awood leh, taasi waxay fursad siinaysaa inay shacabku taageeraan ciidamadooda sidii qabiilada hubka haysto dhan looga takhalusi lahaa. Doorashadii dhaweed dalka ka dhacday inuu arkayna horta in kuraastoo dhan la wada boobay. Haddana kuwa Somaliland waxay ahaayeen kuwa ugu sii xag jira. Kuwa Puntland dee ninka u taliya aboobayey soo maha? Kuwa Jubbalandna ninka u taliya aboobayey, ka Hirshabelle ninka u taliya aboobayey, Galmudug ninka u taliya aboobayey, laakiin kuwa Xamar ee Somaliland balyaa aboobayey. Somalilandna tala kumay lahayn, Muuse Biixina shaqo kuma lahayn.
Laakiin Mahdi Guuleed iyo Cabdi Xaasha.
Mahdi Guuleed dee Soomaliya kulaba yuu matalaaba, yuu matalayay? Somaliland ma matalin, isagaa meesha iska joogay.
Waa tahay.
Koonfurta Soomaaliya daacad kama aha wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya.
Waa tahay.
Xaqiiqada inay eegtana ma rabto. Arrinta Somaliland iyo Soomaaliya laba wadoon bay mid kusoo koobmaysaa, mid saddexaad oo soo saddexaynaysaa ma jirto.
Toddobaadkan Somaliland waxay u dabaaldegtay 18-ka May oo ku beegan maalintii ay ku dhawaaqday inay Soomaaliya inteeda kale ka go'day. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaana ergeyga arrimaha Somaliland ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan magacaabay, ayaa wada dadaallo xoogan oo lagu doonayo in Soomaaliya lagu mideeyo. Somaliland iyo Soomaaliya waxay kala taagan yihiin laba gebi oo aada u kala fog marka loo eego arrimaha siyaasadda iyo qadiyadaha Hargeysa iyo Muqdisho kala yaala. Waa midnimo iyo gooni isu taag. Sidoo kale deegaano ka tirsan Somaliland waxaa ka taagan xaalado colaadeed oo ay maamulka Somaliland ku eedeeyeen qaybo ka mid a dowladda federaalka Soomaaliya inay ku lug leeyihiin. Xamse Showqi Xasan oo ka mid a dhallinyarada ka soo jeeda deegaanada Somaliland ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa istuudiyaha Risaalo marti noogu ah oo aan wax ka weydiin doonaa masiirka labadan qadiyadood ee Soomaaliya iyo Somaliland. Xal ma loo heli karaa? Siday hadda wax u socdaan ma yihiin dariiqii saxda ahaa ee lagu gaari lahaa in labada dhinac la isu keeno ama ay iyagoo isu caloolfiyo kala tagaan? Xamse, waan kugu soo dhaweynayaa Risaala TV. Ugu horreyn waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Somaliland toddobaadkan waxay u dabaaldegtay maalintii ay ku dhawaaqday inay Soomaaliya ka go'day. Dadka Somaliland degan maalintan maxay kaga dhigan tahay?
Horta marka hore waxaan u hambalyeynaynaa shacabka Somaliland iyo dowladdooda. Waxaan leenahay hambalyo munaasabadda 18-ka Mey. Sidii quruxda badnayd ee nabadda ahayd ee ilbaxnimada ku dheehnayd ee aada u xusteen ayaan runtii idinku hambalyeynaynaa. Arrinta Somaliland, Cabdixaafidow, xal waa loo heli karaa, wax aan xal loo heli karinna run ahaantii ma jiraan. Laakiin waxaad u malaysaa in ay siyaasadda ka xumaatay dhinaca koonfurta Soomaaliya oo runtii iyagu magacii dowladdii Soomaaliyeed maanta ku jooga ama sheeganaya ama ku magacaaban. Waxaad u malaysaa inaanay midnimada Soomaaliya iyo Somaliland aanay run ka sheegin, daacadna aanay ka ahayn, welina aanay dadaal iyo juhdi aanay ku bixin. Somaliland in lala hadlo oo ama arrintooda loo meel mariyo oo la yidhaahdo waad go'deen oo dowlad madax bannaan baa tihiin, ama in lagu qanciyo midnimada. 60-kiiba dee khasab laguma keenin, iyagoo raalliya yimaadeen. Maantana haddii lagu qanciyo way iman karaan baan anigu aaminsanahay. Laakiin dowladda Soomaaliya ayaan runtii iyadu aan daacad ka ahayn in ay Soomaaliya ay la furto, Somaliland ay la furto wada hadal, ama kuwii hore ha noqdaan ama kuwa hadda jooga ha noqdaan.
Waxaan ognahay Somaliland in ay qadiyadan tahay mid ay dadweynuhu ka midaysan yihiin. Waa jiraan gobolada qaar oo si u yara diidan in ay Soomaaliya ka go'aan, laakiin si guud marka loo eego Somaliland maamul ahaan, xataa dhinaca xasiloonida siyaasadda, amniga marka loo eego Soomaaliya inteeda kale uu ka degan yahay. Waxaan aragnaa dhowr jeer in mas-uuliyiinta Soomaalida ay ku celceliyaan midnimaan doonaynaa, Somalilandna gooni istaag ayaan doonaynaa. Markii la kala taagan yahay labadaas dhinac, sidee laisugu soo dhawaan karaa?
Horta runtii dadka Somaliland inay qaataan go-aanka goonisitaanka waxaa keentay marxalad jirta. Siyaasadduna waa inay waaqiciga iyo xaqiiqada ay la jaan qaadaysaa, ay ku beesgaraysan tahay. Kuma odhan karo 100% dadka Somaliland goonigoosad bay rabaan.
Nisbadu ha yaraato ama ha badnaato, way jiraan dad reer Somaliland oo ogol in mar labaad la midoobo, laakiin dee wadahadal iyo ma garanaysaa go'aano sax ah lagu midoobo oo aan sidii 60kii loo khaldin dadka Somaliland aan mar labaad loo khaldin. Qolo kaloo aaminsan inaan la wada hadlin oo sidaa lagu kala maqnaadaanaaba way jirtaa, haba badnaadaan kuwaasiye. Laakiin anigu waxaan qabaa dadku diinta kama bixin. Waxaa la isku fahmi lahay waa dowladnimo. Waa la wada hadli karaa, waa la wada heshiin karaa, laakiin su-aasha meesha taallaa waxay tahay dadka yaa qancinaya u tegaya?
Waata.
Koonfurta Soomaaliya maanta waxaa jooga siyaasiyiin reer Somaliland oo idhahda Somaliland baan matalaa, ma tegi karaan deegaankoodii. Koonfurtina waxay isku qancinaysaa Somaliland baa idinla joogtaa, Somalilandna lama joogto.
Ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka Soomaaliya waa nin reer waqooyiya.
Aad iyo aad, aad iyo Aad iyo aad.
Dadka gobolladaas degan uu matalaa. Ma waxaad leedahay matalaadiisu waa maqaar saar ee dadkii shacabka ah ee meesha joogay marnaba yani kama dhigno inuu matalayo ama uu masiirkooda ka shaqeynayo?
Ma sida xaqiiqada ah dee mise sida mujaamilada markaynu hadlayno? Sida xaqiiqada ma tegi karo.
Waa taa.
Mana matelo. Waxaa keliya kugu filan xildhibaanada reer Somaliland amba wasiirada amba ra'iisul wasaare ku-xigeenka inta joogta maanta mashruuc ceelbiyooda in loo dhiibo, la dhahdo bal deegaanada Somaliland taga oo geeya, soo dhagax dhiga. Macnaheedu dee waxay ka dhigan tahay maadaama qofkii meeshii tigi karin inaanu matelin dee aan waxba saameyna ku lahayn.
Waa taa.
Marka inay koonfurta Soomaaliya ama dowladda Soomaaliya dadka sheegtaa ay beesha caalamka ama dadyo kale ay ku qanciyaan Somaliland baa nala joogta maahane, faa'iido kale oo ay Somaliland ka hayaan ma jirto.
Waa tahay. Wadahadalladan muddo dheer ay soo jiitamayeen, maxay u miro dhal layihiin?
Dee waaba kuu sheegaba, waxaan ku dhahay koonfurta Soomaaliya daacad kama aha wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya.
Waa tahay.
Xaqiiqada inay eegtana ma rabto. Arrinta Somaliland iyo Soomaaliya laba wadoon bay mid kusoo koobmaysaa, mid saddexaad oo soo saddexaynaysaa ma jirto.
Waa tahay.
Waa ta koowaad in dadka Somaliland talo go'aankooda iyo taladooda loo daayo oo loo ogolaado inay dowlad madax bannaan noqdaan, ama in ay Somaliland tanaasusho oo ay midnimada mar labaad iyo dowladnimada Soomaaliya qayb ka noqoto. Mid saddexaad ma jirto, soo maaha? Somaliland qodobkeeda ah gooni goosadka ama inay dowlad madax bannaan noqoto waddo walbay u martay, wayna ka dhabaysay. Laakiin dadka midnimadii keeni la ee dadka ku qancin kari la waa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Marka caqabaddu waxay ka taagan tahay dhinaca dowladda.
Mar haddii dowladdii federaalka ee Muqdisho fadhigeedu ahay aysan daacad ka ahayn wadahadaladii Somaliland, Somalilandna ay ictiraafkii ay raadinaysay ay la dhihi karo way ku hungowday oo muddo dheer ay la'dahay cid meel laga soo qaada aragtideeda, labada shacab marka laga soo tago sidii siyaasiyiinta ee kala degan waqooyiga iyo koonfurta, ma jiraa wax ka baxsan siyaasiyiinta ama nidaamka duuliga ah oo ay isugu soo dhawaan karaan?
Niyow, de horta dadku waa Soomaali, meel ma kala tegayaan.
Waata.
Jabuuti ba maanta waa Soomaali, waa dowlad madax bannaan. Shacabkooda nacayb iyo cadaawad iyo wax inaga dhexeeya ma jiro. Intaa inaga Jabuuti aadayna oo kuwa iyagu inoo imanaya oo kuwa inoo soo gurmaday, ciidama inoo soo diray Beledweyne maalintii wax ka dhacaan dadka ugu horeeya inoo soo gurmadaa waa reer Jabuuti. In dadku isdhex galaan, haddaba isdhexgal waa jiraayoo wax nacayb ama dad kala xiran ma jiraan. Qof baa Xamar ka tago Hargeysa taga ama gaariha ku tago ama xagga diyaaraddu ha iska wadhi badnaatee, laakiin dadku weli waa isku dhex jiraan.
Waata.
Wax ka kala maqan dadkii ma jiraan. Hanaankii dowladnimadu wey waxa la isku fahmi laayahay. Laakiin haddii arrintu sidan ay kusii socoto oo dowladda federaalkeena ay xal keeni weydo, Somaliland ay halkeedaa sii joogto, marka dambe waxa isnacaya ee isku xumaanaya waa shacabka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda dhawaan wuxuu magacaabay ergey arrimaha Somaliland ka shaqeynaya oo arrimahaas u qaabilsan. Dhowaan wuxuu sheegay in ay diyaariyeen process lagu dhisayo sidii Somaliland wadahadal loola geli lahay. Waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin inay midnimadii Soomaaliya doonaan. Marnaba afkiisa sooma marin haddii aan Somaliland ku heshiino in gooni isutaaggeeda aan ku raacno, yani gooni ugeeya, laakiin midnimo unbaa la taagan yahay. Maxaa laga wada hadlayaa haddii ay dowladdii federaalka qasdigeedu uu yahay in midnimo la helo, Somalilandna go-aankeedu uu yahay in gooni istaaggeeda ay ka dhabaydo? Maxay yihiin wada hadalladan iyo ergadan iyo waxaan la magacaabaya?
Niyo horta In la wada hadlo waxun maaha, waa la wada hadli karaa. Laakiin anugu mar kasta waxaan leeyahay cidda aan wada hadalka diyaarka u ahayn ee aan dhabta ka ahayn ee aan xaqiiqada abaaraynin waa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Marka inay ergey hadda magacaawdo oo aan faa'iidana soo kordhinayn, waqooyina kuu keenayn, Somalilandna kuu keenayn, inaad waqti iskaga lumiso, muxuu soo saari doonaa, maxaa laga wada hadli doonaa, horta wax weynba maahaba. Somaliland mashruuceeda inay noqoto dal madax bannaan waqti bay ku bixisay, dhaqaalay ku bixisay, waa go'aan shacbi. Muuse Biixi maanta intuu TV-ga soo istaago ama uu dadka hor yimaado reer Somaliland ma odhan karo waxaan qaatay midnimo. Waxay ku celoobayaan dadkii reer Somaliland isagoon shacabkii wadanin ah. Dowladdii Soomaaliya lama midoobi karo, midnimo ma qaadan karo, soo maaha? Ba xaggaa ka cad.
Waa tahay.
Marka dowladda Soomaaliya waxay dani ugu jirtaa in ay Somaliland ay wadahadal xaqiiqo ku dhisan ay la gasho, laakiin inta beenta la isku sheegaye laleeyahay Somaliland baan la hadlayna oo xaqiiqo lagala hadlaya, wax lagala hadlayaana aanay jirin, ani wax faa'iidaha kusoo baxaya ima muuqdaan.
Somaliland 30 iyo dhowr sano ay doonaysa inay dowladda madax bannaan noqoto, ma muuqdo ifafaala in ictiraaf ay helaydo. Soo lama dhihi karo ayada laftirkeeda waqtigan waxaa la joogaa xilligii ay Soomaali weyn iska soo raaci lahayd?
Horta niyow, ictiraafku wax weyn maaha. Soomaaliyaba maanta waa dowladda aqoonsan yahay oo ictiraaf loo qaramada midoobay fadhida. Wax faa'iido ay ku haysaa ma jirtaa? Wax faa'iido Xiriirka caalamiga ahi waa mid danleena ka leeyahay, mid aynu inagu dan leenahay oo weli gallay maba jirtaba.
Xiriir caalamiya iyo Laakiin marka laga hadlayo ictiraafka Soomaaliya iyo Somaliland, farqi weyn baa u dhexeeya.
Farqi weyn wuu u dhexeeyaa. Soomaaliya waa dowlad la aqoonsan yahay, waa run. Baasaboorka Soomaaliga qofka maanta wataa imise wadan buu tegi karaa adduunka?
Inkastoo caqabad jiraan.
Ma jira, waa kuwa waa hal amba waa laba wadan, soo maaha? Somalilandna waa la mid, hal iyo laba wadan baa lagu tagaa baasaboorkeeda ay leedahay. Marka wax aqoonsiga uu hadda maanta Somaliland usoo kordhinaya anigoo arkaa horta maba jirtaba. Dalkii waa nabad, dowlad buu leeyahay, nidaam dimuqraadiya ka jira, madaxweynaha lagu soo doorto, baarlamaanka lagu soo doorto, golayaasha deegaanka lagu soo doorto, ciidamo u gaaray leeyihiin. Wax muhiimadoo maanta aqoonsigaas uu kala maqan yahay aan ahayn baasaboor adduunka oo dhan laga ictiraafo halay sameeyo maahane, wax kale oo ictiraafku maanta Somaliland uu kala maqan yahay ujeedaa ma jirto. Taiwan maanta waa dowlad aan aqoonsi adduunka ka haysanin, waxayna ka mid tahay dowladaha adduunka ugu dhaqaalaha badan xagga tiknolojiyadda, waa number one Taiwan. Sababta Maraykan iyo China iskugu haystaan maanta Taiwan waa aqoonta tiknolojiyadda ay leedahay. Marka Somaliland aqoonsi wuxuu kala maqan yahay maanta anigu aan ujeedaa ma jiro.
Marka laga hadlayo aqoonsiga Somaliland, duruufo badanaa jiro in aysan xataa dekedaheeda ama garoomadeeda aysan la geli karin shirkado ajnabiga heshiis iyadoo dowladda federaalka aan soo marin. Waa dhibaatooyinka haysta ee ictiraaf la-aanta ay ka wajahaydo Somaliland. Miyaan la dhihi karin taasi Somaliland waxay ku tahay lugooyo weyn? Sidoo kale waxaan ognahay in deeqaha ay bixiyaan beesha caalamka la marsiiyo dowladda federaalka.
Niyow, qodobka ah Somaliland shirkado shisheeye heshiis lama geli karto waa been. DP World baa ka mid ah oo Berbera dekedeeda gacanta ku haysa. Shirkado kaloo Somaliland waxaa jira ay la gashay heshiisyo, sida in bisha nagu soo foodale ama sanadkan gudihiisa ay Somaliland rajeynaysa inay ceelkii ugu horeeyay shidaal ay qodayadoo shirkad ajaaniba la gashay. Marka waa been arrinta sheegaysa in Somaliland ay heshiisyo geli karin. Maalin walba heshiisyo galaan, horumarineed, kuwa dhaqaale, kuwa diblomaasiyadeed. Wadamo badan oo Somaliland waxaa jira ay safaarado ku leeyihiin la aqoonsan yahay oo caadi oo Soomaaliya u shaqeysa si la mid ah u shaqeeya, oo kuwa deriska ay ka mid yihiin, Ethiopia ka mid tahay, Djibouti ay ka mid tahay.
Waa tahay.
Marka waa been waxaas, waa Somaliland cidna heshiis lama geli karto, waa been.
Waxaan ognahay magaalada Laascaanood inay dagaalo ay ka taagnaayeen, rabshado ayaa ka jira magaalada, dukheymo ay Somaliland ku garaacaya. Sidoo kale waxay Somaliland sheegtay in kooxo is urursaday oo nabadda deegaanadaas ka jira kasoo horjeeda ay meesha ka dagaalamayaan. Dagaalka Laascaanood maxaan kala socnaa?
Niyo, horta dagaalka Laascaanood ma jeclayn inaan ka hadlo, laakiin haddii laga fursan waaye, aniga aragtideeda horta inuu dadka isdilaya waa dad walaalaa, waa dad wada dhashay. Runtii ma qurux badnayn in cadaawad noocaas ama dagaal noocaas ahi uu dhex maro, laakiin wax kasta cid baa sababteeda iyo eedeeda leh. Aniga waxaan qabaa cidda talada ay ka xumaatay waa nidaamka SSC, cidda hoggaanka u ah, garaadada weliba ha noqdaane, inay xilligan dagaal qabiileed ku baaqaan Aniga runtii wax qurux badan uma arkeynin. Dad ood wadaag ah oo wada dega Laascaanood 30 kilomitir waxaa meel u jirta waxaa degaa dadkan ay leeyihiin hanaga baxaan baa degan.
Waa tahay.
Xagee ku kala baxayaan dadku markaa?
Laakiin Laascaanood tacdiyaa ka dhacay ee dadka shacabka ka kaceen.
Waa run.
Baabuur baa la dul marsiyey dadkii, qoryo waaweyn lagu garaacay. Miyaanay xaq u lahayn inay dhahaan ciidankan hana laga dulqaado inta aan dhaawacyadeena ka duganayno?
De horta nidaamka Muuse Biixi shacab badan oo reer Somaliland ayuu laayay.
Waa tahay.
Ama Hargeysaha ku laayo, Boorama ugu dambeysay soo maahayn maalin dhaweyd, Ceergaabuu ku laayaynu ognahay, Barcaynu ognahay. In la kala qaadqaado la yidhaahdo kuwan baanu xaqooda u doodaynaa. Anu garaadada waxaan qababayna dhammaan dadkaa la wada laayo, Muuse Biixi laayo dhan, inay u wada doodaan oo xuquuq ay u wada raadiyaan.
Waa tahay.
Iyaga laftirkooda arrintaa waxay ku heli lahaayeen taageero badan. Laakiin inay dadkii kala saarsaaraan oo yidhahdaan kuwii Burco Muuse Biixi ku laayay, kuwii Ceergaabo ku laayay waxba nagama gelin, laakiin kuwa Laascaanood baan anagu u hadlaynaa, runtii aniga wax qurux badan uma arko.
Waxaan arkaynay dad reer Somaliland ah, marka laga soo tago dowladda dad ka shaqeeya ee madaxweyne Biixi xukuumaddiisa ka tirsan, oo taageeraya dagaalka Laascaanood, raashin iyo garab istaag u muujinaya ciidamada Gooja Cadde jooga ee magaalada duqeynaya. Soo lama dhihi karo dagaalkan reer Somaliland oo dhan way ka midaysan yihiin?
Horta ma dagaalku siduu ku bilaabmay hadda meeshu marayo, shacabka Somaliland 80% markii hore waxay taageersanaayeen nimankan garaadada ah, laakiin markii dambe waxaad u malaysaa in taageeradii 80%-ka ee shacabka reer waqooyiga ama Somaliland ay ka haysteen garaadadu inay lumiyeen.
Waa tahay.
Sabab kale kumay lumina, dagaalkii ama arrintii qadiyaddii SSC waxay u bedeleen dagaal qabiileed. Nidaamka ay ku hoos badeen SSC ee hadda Soomaali weyn ama midnimada waqooyi dadka dega, dad badan baa raba in Soomaaliya lagu horena waa kugu sheegay soo maahayn in Soomaaliya lala midoobo, laakiin in dadkii qabiil la iskaga horgeeyo marnaba ma ahayn wax qurux badan. Markayna shacabkii maanta taageeraan ciidamadooda qaranka, dadka reer Somaliland waa dadkii ugu ilbaxsanaa Soomaalida ee 90-kii wixii kadib markii la burburay nidaamkii qabiilka ka tegey, hubka dhigis qabiiladii ku sameeyey. Marka inuu maanta soo baxo qabiil hub sitaa oo awood leh, taasi waxay fursad siinaysaa inay shacabku taageeraan ciidamadooda sidii qabiilada hubka haysto dhan looga takhalusi lahaa. Marka arrintaasaa keentay in shacabku ay taageeraan dowladooda.
Madaxweynaha Puntland dhawaan mar oo hadle wuxuu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Somaliland ay isla ogyihiin dagaalka Laascaanood ka jira, arrintaasna ay sababtay in magaalada dadkii deganaa la barakiciyo. Ma qabta aragtida ah in Soomaaliya iyo Somaliland ay dagaalka Laascaanood ka midaysan yihiin?
Anigu waxaaban qabaaba dowladda Soomaaliya inay dhinaca Puntland ama dhinaca nimankan SSC eeba la safantaaban anigu qabaa. Muqdishoaan joognaa, xoogaal baan nahay. Miyaad maqashay diyaarad soo qaaday dhaawac ciidamadii Somaliland oo Muqdisho la keenay? Ma maqashay?
Laakiin Somaliland Markii la yidhaha siyaasadda Somaliland marka laga hadlayo.
Horta ma maqashay? Ma maqashay horta? Horta ma jirto Ma jirto soo maaha diyaaradda Somaliland laga soo qaaday dhaawaceeda oo Xamar la keenay dowladda federaalku dirtay, ma jirtaa? Laakiin xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska ra'iisul wasaaruhu maalin kastuu diyaarado diraa oo Garowga geeyaa oo dhaawacyadii Laascaanood ku dhaawacmay inta lasoo qaado Xamar la keenaa, xoogaal baanu nahay. Dadka ay u wakiisheen iyo cidda ay u wakiisheen hebel iyo hebel baan hadda sheegi karnaa, waxba meediyaha ka sheegi mayne. Marka hadalka Siciid Deni waa nin iska hadlay un baan ugu arkaa, maahana wax xaqiiqa ah, dadkoo dhanna way ogyihiin.
Laakiin markii laga hadlayo hadda odayaal dhaqameed baa jooga magaalada Hargeysa oo uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya in iyagu direen. Arrintaas Somaliland odayaasha way soo dhaweeday. Soo taas ma muujin karto hadalkii Siciidan inuu xaqiiqo yahay?
Dee, horta oday dhaqameedku markastuu isbooqan jiray Soomaaliya.
Laakiin ma dhicin sidii ay Somaliland
Arrin colaadeed oo ay odayaal dhaqameedka koonfurtu ay tagaan oo waqooyigu tagaan hore umay dhicin dee. Laakiin hadda ka hor Somaliland abaaraa ka dhacay, waxyaabo badan baa ka dhacay, waa laisku gurman jiray. Koonfurtayna ogeeno Abwaan Hadraawi baa loo naxariistay xilliga abaarta xuni ka dhacday, hormuud u ahaa dadkii keenaya Soomaaliya gurmadka. Wax weyn ma aha. Xasan Sheekh Maxamuudna marka uu leeyahay waxaan diray odayaal dhaqameed, waxay ahayd gooray Hargeysa tageen oo muddo joogeen.
Waa tahay.
Ma garanayo wuxuu ka faa'iideeyeen mar dambe yidhahda anaa diray. Markii hore uu sheegi lahaa, odhan lahaa anaa odayaashaas diray, hala soo dhaweeyo. Goor lagu qaabilay magac odayaal Soomaaliyeed oo ay meeshii ku tageen inuu yidhahdo wafdiyan anigu diray bay ahayd. Horta dee anigu waxaan u arkaa un iska taytal sheegashay inay tahay, laakiin wuxuu diray iyo meel wax ku ogaaba ma jirin.
Odayaashaas hadda Hargeysay joogaan, warkooda lama hayo.
Maxaa sababa in muddo bil ku dhow ayagoo Hargeysa jooga aanay wax hala gaarin, wax hadal soo saarin?
Niyo horta odayaashaas runtii aniga waxaan ka mid ahay dadka aaminsan inaanay dhexdhexaad ahayn oo odayaal qaab siyaasadeed si kediisa ku samaysmay, guddi hore ay ku midaslaayeen ma jirin. Haddana odayaashii waaweyneed ee qabiilada koonfurta maba joogaanba, guddidana kama mid aha.
Waa tahay.
Ma garatay? Waa niman mashruuc ahaan isu abaabulay xilligaas, ma aqaan dantay ka dhexelayaan ama cidda soo dirtay. Sababta hoos u dhintay, hoos u dhigtay miisaankoodana waa arrimahaasa ka mid ah oo dadka Somaliland iyo dowladooduba ay dareensan tahay.
Dagaalkan Laascaanood intaan aanan ka bixin, ma la dhihi karaa qadiyadda Somaliland ee gooni istaagga dhaawac weyn baa soo gaaray?
Ma odhan kara aniga dhaawac weyn baa soo gaadhay. Anigu waxaan odhan karaaba waa meeshii ugu fiicneed haddeeba isla helayaan baan anigu odhan karaa.
Sidee?
Jiibta iyo jaanta. Waxaan ka wadaa, qofka markaad ku qabsato wixiisa ama aad tiraahdo ku colaadi, waa mar walba oo waxaa sii jeclaanayo oo adiga kaasii fogaanayo. Maanta dadka Somaliland oo dhan waxaa u sawiran in Soomaaliya, dowladda federaalka iyo dhammaan maamuladeedoo dhami ay arrintaa Laascaanood ka wada siman yihiin.
Waa tahay.
Arrintaas waxay sii adkeynaysaa macalkii reer Somaliland ee markii hore aan rabin goonigoosadka inuu hadda taageero, waayo waxaa u sawirmaya sawir ah in duulaankii eedhkii oo kale, 88-kii oo kale, inuu mar labaad Somaliland lala damacsan yahay. Arrintaas waxay keenaysaa marka sidii 88-kii ay macal ciyaalkii, dhalinyaradii iyo haweenkii ay qoryaha u qaateen, inay mar labaad haddana fikirkoodii dartooda ay qoryo u qaataan.
Laakiin Somaliland dunida waxay ka iibin jirta inay tahay deegaan xasiloon, dimuqraadi ah, doorashooyinka ay ka dhacaan. Waxaan ognahay arrintii doorashooyinka xataa inay cilado ka taagan yihiin oo xukuumadda Muuse Biixi ay ku dhegan tahay. Markii dunida ay arkaydo Somaliland oo muddo ku dhow 6 bilood ay colaado ka horayaan, aragtida ay dunida ka gadaysay sow nusqaan kuma ahan?
Aragtida Somaliland ma dhaawacmin, dowladnimada Somalilandna ma dhaawacmin. Markaad eegto qaabka ilaa hadda Somaliland u dhisan tahay iyo qaabka dagaalku u socdo, dagaalku Somaliland ma saameynin, dhaqaale ahaan ma saameynin.
Laakiin wasaaradda Way
ciidan ahaanna ma saameynin oo shalay 18-ka May ah waxaad arkaysay, iska daa ciidamadii dagaalka, iyadoo dagaal socda bay subaxaana dabaaldegayeen Somaliland, soo maahayn? 18-kii May ciidamada dabaaldegay tiradooda waa arkaysay. Marka ciidan ahaanna weli nusqaan maysan noqon, dhaqaale ahaanna weli nusqaan maysan noqon.
Laakiin xukuumadda waxay qaratay in uu saameyn ku yeeshay dagaalku dhanka dhaqaalaha.
Dhanka dhaqaalaha ma arag meel dowladdu ay sheegtay inuu dhaqaale ku yeeshay.
Wasaaradda maaliyadda Somaliland waxay qaratay in xataa Berbera, dekeda Berbera uu saameyn ku yeeshay dagaalkan. Markii loo fiiriyo dadka wadajirkii shacabka reer Somaliland, waxaa sii dhaawacmay arrinta ka taagan Borama. Haddii ay u hirgasho reer SSC in ay Somaliland ay ka baxaan, soo reer Borama kuma xigsan doonaan?
Niyow, aa kuu sheegaya, horta reer Boorama waa aqoonta Soomaaliyeed, waana aqoonta Somaliland. In Somaliland ay noqoto dowlad madax bannaan inta Soomaaliya ay ka hagaagisana ama cid lala hadlo laga helayana, ciddii koowaad ee ra'yiga iyo taladaa soo go'aamisay ee gogoshaas dhigtayna reer Boorama ay ahaayeen. Reer Boorama mashruuca Somaliland iyaga iyo nimankan beesha dhexa ahi meel cid ka bixi karta labadoodaasi ma jiro, labadooduba waa ku gowracan yihiin. Beelaha kale ee noqotay Somaliland dega iyaguna waa sidoo kale, in yaroo dee haddeer shaydaan baan qaadan baan anigu odhan karaaye, intooda kaloo dhan way ku qanacsan yihiin nidaamka Somaliland.
Waa tahay.
Beelaha Somaliland sida koonfurta oo kale maaha. Somaliland 60-kii gobolada waqooyi qabiilada degaa 60-kii iyagoo wada socday Xamar yimaadeen, soo maaha? 90-kiina markii dowladda Soomaaliya ay burburtayna go'aan wada jira bay xagga ku tageen. Ninkan odaygan Garaad Jaamac, garaadka guud ee Dhulbaahante, aabihii buu ahaa. Labada jeerba saxiix buu ku lahaa. Marna 60-kiina saxiix buu ku lahaa in Soomaaliya lala midoobo, 90-kiina saxiix buu ku lahaa in lagala laabto midnimada koonfurta. Marka anu waxaan odhan karaa in yaroo unbaa dee haddeer mushkilad u sawirantahay maahane, Somaliland wax iska bedelay anigu arkaa ma jiro. Booramana wax dhibaato ah oo kasoo socdaa ma jiro.
Xilalka ugu waaweyn ee Somaliland beesha dhex ahayd dabcan, dhawaan waxaa la arkaya in ay xasarad ka kacday Hargeysa la xiriirta qaabka awoodaha loo qaybsado, in reer Borama ay dulman yihiin. So taas laftigeeda maahan duufaan cusub oo wax ka bedeli karta systemkii Somaliland ku dhisnayd?
Niyow, de horta adduunka meel aanu dulmi ka jirin ma jiro. Maraykankana ku dhaho Dad baa wax tabanaya, soo maaha? Haddaad siyaasadooda fiirso, in Somaliland ay wax ka khaldan yihiin qaabka wax loo magacaabo amba wax loo qaybsadaa horta way jirtaa.
Waa tahay.
Laakiin cid laga hortaagan yahay inay wax noqotaa ma jirto. Reer Boorama Somaliland intii xukuumadeeda soo maro dhan iyagaa ku-xigeen madaxweyne ku-xigeenayaal ka ahaa. Marna 8 sano mise 9 sano tiro ku dhowbay Somaliland madaxweyne ka ahaayeen. Haddas waxaad fahantay maaha. Marka anugu ma qabo in wax dhibaato arrintaasi ku keenayso, laakiin way jirtaa sadbursimo yaro xoogaahi way jirtaa. Arrintaana waxaan rajeyn lahaa dadka reer Somaliland, weliba beesha dhexe, inay tanaasul badan samayso.
Waa tahay. Waxaad aad soo hadal qaaday in Somaliland aysan matalaad ku lahayn dowladda federaalka, laakiin dowladda dhexe ay beesha caalamka ka gaddo inay dadka Somaliland matalayaal u joogaan Muqdisho. Arrintaasi maxaad ku sababeynaysaa?
Waxaan ku sababeynayaa, tusaale waxaan soo qaadan karnaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Cabdulaahi Deni markuu federaalka imanayo, dad iyo dad baa soo dirsaday.
Waa tahay.
Go-aanka uu miiska ku saxiixayo dadkiisi buu kula laabanayaa.
Waa tahay.
Hadduu diidana dadkiisi buu kula noqonayaa, u sheegaya wuxuu kula laabanayo. Bal ninka la leeyahay Somaliland buu matalaa oo dadkii Somaliland buu matalaa, waxaan uu saxeexay xaguu ka hirgelinaya? Yuuse kula laabanaya? Hadduuba diida xataa yuu u diiday?
Waa tahay.
Waa su-aal la isweydiiyey mudan, soo maaha? Nin meeshii hooyadii joogtay aabihii joogan aan tegi karin, soo salaami karin. Waxaa xasuustaa Axmed Ismaaciil Samatar oo hadda ka hor qof faamilkiisa ka mid ahay uu Somaliland ku geeriyooday, loona diiday inuu Somaliland tago isagoo taageersanaa xilligaas midnimada.
Waa tahay.
Mar dambe wuu ka tanaasulay baa Somaliland loo ogolaaday inuu tago. Marka kuwanna waa la mid. Mee ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dowladda federaalka in Carti Qaalib mee? Soo hadda Hargeysa ma joogo?
Waa tahay.
Siduu ku tegey? Waa maruu ka tanaasulay, soo maahayn? Dee midnimo, arrinkii midnimada buu tegey Somaliland. Wasiir Beyle mee haddeer? Somaliland buu joogaa. Markuu wasiirka maaliyadda muxuu tegi kari waaye?
Waa tahay.
Ma tegi karo. Therefore marka waxay ka dhigan tahay in aan dadka siyaasiyiinta ee Xamar jooga anugu dee ha ku joogaan 4.5, dowladdaaba 4.5 ku dhisan, ma inay nidaam dir ah kusoo galeen oo meesha ku joogaan? Taasi waa su-aal kale ama masalo kale oo mar kale inaan ka faaloono u baahan. Laakiin dowlad ahaan dadka Somaliland ma matelaan, talana kuma le.
Marka waxa ay noqon karaan, sida hadda u dhegeysa hadalka, dad iska soo shaqo doontay oo markii shaqada laga ruqseeyana guryahooda ku laabtay.
Aniga sidaasaan u arkaa.
Waa tahay.
Taasaan u arkaa.
Dhalinyarada Somaliland waxaa joogo dad deegaanada kasoo jeedo oo raggan ay matalaan. Muqdisho waxaa jooga, aan idhaahday, dad Somaliland kasoo jeedo oo mas-uuliyiintan Muqdisho jooga ay matalaan. Kuma haysatiin miyaa wax matalaada oo ay idiin qabtaan, marka laga reebo in dadkii ay ka yimidaan ee Somaliland jooga ay wax u taraan?
Yow, horta dee kuraasta Somaliland sida lagu soo xulaaba marka hore in la isweydiiye mudan. Kuraasta Somaliland markasta waxaa soo xulata hadba ciddii markaa madaxda madaxweynaha dalka ka ah.
Waa taa.
Cid allaale cidduu isaga uu jecel yahay oo isleeyahay cod baad ka helaysaa ayuu keenaa. Doorashadii dhaweed dalka ka dhacdaynu arkayna horta in kuraastoo dhan la wada boobay. Haddana kuwa Somaliland waxay ahaayeen kuwa ugu sii xag jira. Kuwa Puntland dee ninka u taliya aboobayey, soo maha? Kuwa Jubbalandna ninka u taliya aboobayey, ka Hirshabelle ninka u taliya aboobayey, Galmudug ninka u taliya aboobayey. Laakiin kuwa Xamar ee Somaliland balyaa boobayey. Somalilandna tala kumay lahayn, Muuse Biixina shaqo kuma lahayn.
Laakiin Mahdi Guuleed iyo Cabdi Xaasha.
Mahdi Guuleed dee soonida kuleba yuu matalaaba, yuu matalayay? Somaliland ma matalin, isagaa meesha iska joogay.
Waa taa.
Wuxuu ka mid ahaa ragga lagu qancinaya beesha caalamka Somaliland baa joogta. Eeg, in qoladan xaalana degan loola tago marka mashaariic laga rabo, la idhahdo maamuladii waa dhan yihiin, oo la idhahdo Puntland waa kan, Jubbalandna waa kan, Galmudugna waa kan, Somaliland aan way haddii dhahaan waa in mid maqaarsaala la helaa, la idhahdaa waa tan Somalilandna.
Waa taa.
Marka raggaas oo dhan intaasay u joogaan.
Waan soo gabagabeynaynaa. Xamsow, muddo dheer Muqdisho aad joogtay, koonfurta waxaad ka shaqaynaysay midnimo oo dadka ay kugu barteen. Maanta waxaad taageeraysaa goon istaag Somaliland. Adrefkaasoo lama dhihi karo markii midnimada kuu socon weyday waxaad la mid ahayd siyaasiyiintaane goon istaagaada iska aaday?
Horta niyo dad badan oo asxaabteeda bay weydiiya. Anigu dee siyaasi ma ihi, xildhibaanna ma ihi, wasiirna ma ihi. Anigoo shacab oo dhalinyaro baan midnimada ka shaqaynayay. Isla maantada la joogana anigoon title wasiirna rabin, xildhibaanna aan rabin, dee wasiir iyo madaxweynena da'dii lagu noqon lahaa mabaan gaadhinba. Inkastoon jeclaan lahaa inay da'da yareeyaan, 40 sano keligan, 40 sanana weli ma gaadhin. Laakiin arrintii midnimada anigu weli waa ka shaqaynayaa.
Waa tahay.
Diyaar baanan u ahay. Laakiin midnimada aan ka shaqaynayaa aan rabaa waa tii. Midnimada aan ka shaqaynaya waxay tahay midnimo nabdoon Aniga Laascaanood soo maanta dagaal kama socdo. 2019-kii bay ahayd, sawirada waa kula wadaagi karaa. Iyadoo ciidanka Somaliland ay Laascaanood joogaan ayaan aniga dhalinyaro kale Garowe ka baxnay oo Laascaanood tagnay oo aanu calanka Soomaaliya la dhex marnay. Intaasoo dhan waxaanu faafinaynay fikirka Soomaaliya ama muhiimadda midnimada Soomaaliyeed ay leedahay. Dagaalku maanaan faafinay, nabad bay ahayd, soo maahayn? In maanta marka la yidhaahdo fikirkii midnimada baanu dagaal ku raadinaynaa oo waqooyi baanu duulaan ku qaadaynaa si aanu midnimadii ku soo celino, anuu taa diyaar kamana shaqaynayo go'aan noocaasa oo midnimo lagu raadinayo, qaybna kama noqonayo. Haddii go'aan noocaas ay Soomaalida kala qaataan, aniga go'aankay kale wuxuu yahay inaan dhinaca Somaliland la safto. Laakiin haddii lagu raadinayo midnimada qaab wada hadal ah oo nabdoon oo odayaal dhaqameed iyo culimo reer koonfur oo Soomaaliyeed oo isxilqaamay waqooyi u tegayaan, diyaar baan ka hay, waana kala shaqaynayaa.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, maadaama aad tahay nin dhalinyaro ah, in badan ku dhex jiray arrimahan isdiidan ee midnimada iyo gooni istaaga, waxaad sheegtay in aysan Soomaaliya daacad ka ahayn in wadahadalladan la galo oo xal laga gaaro arrinta Somaliland. Sidee kula tahay adiga in arrintan loo xallin karo? Sideese, maadaama la kala taagan yahay midnimo iyo gooni istaag, ma jiraa xal meel dhex lagu gaari karo? Sidee lagu xallin karaa arrintan wadahadallada ee aad sheegtay in aan daacad laga ahayn gooni istaaga Somaliland iyo midnimada Soomaaliya? Sidee wax la isugu keeni karaa?
Horta wax waliba cidda magaca taytalka dowladda Soomaaliya wadata ayay ku qurux badan yihiin inay samayso.
Waa tahay.
Koonfurta Soomaaliya hal go'aan oo xaqiiqa laakiin qaraar ba u fiican inay qaadato, in siyaasiyiinta iyo xildhibaanada ay leeyihiin Somaliland bay ka soo jeedaa ee aan talena u keeni karin, hal qofna xataa Somaliland ka soo kaxayn karin oo Xamar keeni karin, inay horta iska diraan.
Waa tahay.
Oo yidhahdaan niman yahow macsalaama, intaa ka badan magac beenbeena iyo title been oo Somaliland baanu matelnaa kuma sii joogi kartaane, macsalaama.
Waa tahay.
Kadibna guntiga dhiisha loo xidho sidii dadkii reer Somaliland loo dooni lahaa oo ay matalaad saxa u keensan lahaayeen, soo maaha? Laakiin inta koonfurta Soomaaliya isku sii qancinayso Somaliland baa idinla joogta, Somalilandna aanay gacanna ku haynin, anu waxaan qabaa in jugjug meeshaada joogtiun aynu ku jirayno. Dowladda Soomaaliya waxaan soo joojin lahaa go'aankaas qaata. Dadka reer Somaliland madaxweyney leeyihiin oo iyagoo gacantooda ku doorteen, soo maaha? Kan koonfurta isaga dee 200 oo qof baaba taandha kusoo doortay, iska badaaba, waabana u raacnay.
Waa tahay.
Laakiin dadkii Somaliland hogaamiyihii ay doorteen, madaxweynihii ay doorteen, wasiiradii ay doorteen, baarlamaankii iyagu gacantooda ku doorteen, golayaashii ay doorteen baa jooga, soo maaha? Kuwaas maxaa loogu tegi laayahay oo loola hadli laayahay oo xalka looga raadin laayahay? Anigoo suud iska soo xidhay oo Canada ama qurbaha ka yimi, in la iweydiiyo, la igu dhahdo sideen kugu soo celin karnaa, maxaan ka ogayaa anuu si lagu soo celin karo Somaliland? Taladu waxay ka go'daa dadkaas, soo maaha? Dee maanta haddii labadeena aan isqabanno oo ninkaa u tago aan xalka isaga ka raadiya, ka waranaada Cabdixaafid xalka iga keen, ma iga kaa keeni karaa? Laakiin waan adiga ku imaadaa ku dhahdaa deniyo maxaad qabtaa, maxaad iga tirsanaysaa, maxaad iiga baahan tahay, la islaab xaadho, soo maaha? Ama Hargeysa la tago, ama Burco lagu wada hadlo, ama Muqdisho lagu wada hadlo, ama Jabuuti baa Soomaaliya dowlad kale inoogu shakeyso laisla tago, soo maaha? Dee inoogu sokeyso laisla tago, soo maaha? Intaa midna koonfurta lagama hayo. Koonfurta go'aan waxay qaadatay ah inay 30 inamo yar dhalinyarado yaryar, qaarkood iska dabaajiir ahaayeen haddaan CV-gooda maanta halka ka sheegno, inay soo aruursato, ay tiraahdo Somaliland baad matashaan, xaggaa noo fadhiya. Marka xal anu iima muuqdo, wax xal aniga iima muuqdo. Sanadahan iyo boqolaal sano dambe soo socda haddii dowladda Soomaaliya taa kusii socoto, xal aniga iima muuqdo. Oo Somaliland dee mowqifka ay arrintaa ka taagantahay waad ogtahay, ay leedahay siyaasiyiintaas aniga nama matelaan, imse jeer bay kor iyo hoos u sheegeen, waa tiro badan, soo maaha? Marka koonfurta arrinta runta ha ka sheegto oo xaqiiqada ha wajahan.
Aad u mahadsantahay Xamse Sheekh Xasan, oo kuma celinaa.